Marwada koowaad ee dalka, Marwe Seynab Cabdi Macalin, oo casho sharaftan ku maamuustay ayaa kala hadashay doorkooda xoojinta dowlad dhiska, dib u heshiisiinta, ilaalinta midnimada shacabka Soomaaliyeed iyo badqabka hooyada iyo dhallaanka. Marwe Seynab ayaa muujisay doorka lama ilaawaanka ah ee haweenka Soomaaliyeed uu ku leeyihiin dib u dhiska iyo horumarinta dalka, iyagoo ku suntan ka shaqaynta danta guud, isxilqaanka, wacyigelinta bulshada iyo garab istaagga danyarta Soomaaliyeed. Kulanka oo ay goobjoog ahaayeen mas-uuliyiin ay ka mid tahay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Marwe Basma Caamir Jaketi, iyo guddoomiyaasha ururada iyo dalladaha haweenka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Banaadir ayay marwada kaga mahad celiyeen casuumaadda ay u fidisay, iyagoona soo bandhigay talooyin wax ku ool ah oo ku aadan horumarinta qaranka, si gaar ah horumarinta haweenka qaranka Soomaaliyeed. Marwada koowaad ee qaranka, Marwe Seynab Cabdi Macalin, ayaa haweenka Soomaaliyeed ku boorisay in ay ka qayb galaan siyaasadda iyo hoggaanka dalka si ay qayb uga noqdaan go'aamiyaasha masiirka ummadda Soomaaliyeed. Shucayb Maxamed, warbaahinta qaranka, Villa Soomaaliya.